Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa xarunta aqalka madaxtooyada Somaliland kulan kula yeeshay wafdi ballaadhan oo ka socday dalka Maraykanka, kaasoo uu hogaaminaya safiirka Somaliland iyo Soomaaliya u fadhiya dalka Maraykanka, Danjira Richard Riley, oo ay wehelinayaan taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee AFRICOM, saraakiil ka tirsan ciidamada Maraykanka iyo diblomaasiyiin sare. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigan miisaanka leh ee ka socday dowladda Maraykanka ayaa ka wada hadlay arrimo wax ku ool ah oo muhiimad gaara u leh labada dal, gaar ahaana xoojinta amniga iyo difaaca. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa sharaf u ah inay martigeliso wafdi heer sare ah oo ka socday dalka Maraykanka oo booqasho shaqo ku yimi Somaliland taariikhdu markii ay ahayd 18-kii bishii lixaad 2025-ka, si loo xoojiyo iskaashiga amniga iyo difaaca u dhexeeya labada dowladood. Labada dhinac waxay ka wada hadleen arrimo wax ku ool ah oo muhiimad gaara u leh labada dal, gaar ahaana xoojinta iskaashiga amniga iyo difaaca. Booqashada wafdiga Maraykanku ay ku yimaadeen Jamhuuriyadda Somaliland waxay muujinaysaa sida ay Somaliland uga go'an tahay adkeynta difaaca, amniga, ganacsiga iyo iskaashiga u dhexeeya labada dhinac. Sidoo kale, xukuumadda Somaliland waxay si weyn u soo dhoweynaysaa socdaalka ay wafdigu ka socday dalka Maraykanku ay ku tegeen magaalo xeebeedka istaraatiijiga ah ee Berbera, si ay u qiimeeyaan tayada kaabayaasha lagama maarmaanka u ah xoojinta awoodda amniga iyo difaaca, maadaama dowladda Maraykanka ay ka go'an tahay ilaalinta xasiloonida mandaqadda. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay si weyn uga mahadnaqaysaa danaynta dowladda Maraykanka iyo wahagarbaxa ay la garab taagan tahay nabadda iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Jamhuuriyadda Somaliland waxay adkeynaysaa inay la sii wado lana xoojiso iskaashiga iyo waxwada qaybsiga u dhexeeya labada dhinac. Waa Cidruus Beershiye, warbaahinta qaranka, xarunta aqalka madaxtooyada Somaliland, Hargeysa.